Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Kulmiya ha guulaysto. Munaasabaddan maanta aynu isugu nimi ee madaxweynihii qarankana inagala soo qayb galay, madaxweynaha qaranka oo isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, labadaa koofiyadood sita, saaka soo gashaday koofiyaddii xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay, gobolka Togdheerna ku soo kallahay siduu u shajiciyo si loogu guulaysto labada doorasho isa saaran ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa Ilaahay mahaddiiya geeddi socodkii dimuqraadiyadda oo meel wanaagsan maraya. 21 sannadood ka hor doorashooyinkaynu soo bilownay oo meel aad u qiimala maraya, caalamkuna inagu majeeranayo, walaalaheennii aynu kala baxnana aynu kaga hormarray in badan, aynu kaga guulaysannay ayaa Ilaahay mahaddiiya, Ilaahay inoo hirgeliyey. Waxaa mahad labaad leh xukuumadda maanta uu garhwadeenka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku calool adeegtay iyadoon cidina wax ka tarayn inay labadaa doorasho isa saaran qabato oo muddo dheer la sugayey oo wakhtigeedii dhaafay ay ku calool adeegtay baa Ilaahay mahaddii ah oo taariikhda inoo gelaysa. Waxaynu halkan fagaarahan ka doonaynaa, waynu soo halgannay, waynu soo tartannay. Doorashada waxaa loo tirinayey sannado, waxaa loo tiriyey bilo, waxaa loo tiriyey ayaamo. Saacaddan waxaynu tirinaynaa saacado. 72 saac ka bacdi waxaynu u dareeraynaa, reer Togdheerow, reer Burcow, doorashadii baynu u dareeraynaa. Diyaargarooba sidii ay u guulaysan lahaayeen musharaxiintiinnu, sidii ay u guulaysan lahaa gobolkiinnu, sidii u guulaysan lahaa xisbigiinnu. Yaan laydinkala xadin, ha kala biiqbiiqina. Waa saacada waxa hadhayba, waa 72 saacadood, 3 cashaa ka hadhay. Maalinta afraadna waa u dareeraynaa. Guul baynu ugu dareeraynaa iyo gobonnimo. Taariikhday inoo gelaysaa, si nabadgelyo ay inoogu dhacaysaa. Sidii la sheegay, munaasabaddu munaasabad kaley huwan tahay, waa munaasabad qaran. Bishu waa Meey, xaflado badan baynu samaynaa. Waa 18 May oo maalintaynu gooniisutaagga ku dhawaaqnaya, waa 27 May oo gudagalkii dalka ah, maalintii laynoo baqayee layidhi dib u baxa ee la doonayey jabhaddii SNM in la baabi'iyo, raggii madax madaxa isugu soo tuuray, raggii hoggaaminayey ee ku dhaawacmay ee ka badbaaday ee Ilaahay cimrigooda maanta soo gaadhsiiyey, Axmed Mire Maxamed Nuux oo maanta xay ah oo dabaaldegan ka qayb gelaya. Galbeedkana 31-kii Mey bay ahayd. Muuse Biixi Cabdi oo maanta madaxweyne ah ayaa ka mid ahaa raggii hoggaaminayey, Ilaahayna ku siday cimrigiisa. Markaa bishaa Mey oo bil hadiyo goor inala dhalatay ah oo Somaliland bisheedii ah, waxaasoo xafladaynu samaynaynaa. Doorashadiiba inoogu beegantay 31-kii Mey, waxaa inoogu beegmay 27-kii Mey, maalintii lagu khatimayey ololaha xisbiga Kulmiye ee xisbulxukuumiga ah. Waxaynu hubnaa, Ilaahay baa la hubaaye, inuu xisbiga Kulmiye guulaysanayo, inuu codka ugu badan ku helayo golayaasha labada goloba. Guul Somaliland, guul Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.